Yes, waa fahmi kara walaalo garyaqaano. I just hope in maaragtay la kala saaro siyaasadda iyo shakhsiga nolosha ah, ma fahantay? Aniguna marmarka qaarkood waxaan u haystaaba inay okay tahay inay maaragtay reer Muqdisho ay aad u cadho badan yihiin oo ay dadka reer Somaliland kasoo jeeda cunaan. Waa muhiim. You know why? Because dhalinyartii dambe ee dhasheen, like 92-kii, anigu 92-kii baan anigu dhashay, dadkii dhasheen maaragtay 95-kii, dadkii dhasheen maaragtay ma oga qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya wixii soo kala maray ma garanayaan. Marka lagu caayo ee lagu eryado social media lagu eryado, qof walba uu baraarugayaa. Especially anigu waxaan ku baraarugay waxa weeyaan, Ethiopian ku dhashay, Ethiopian ku koray, hooyadii waa ogaadeen, weligii qabiil ma maqlin, Somaliland ma soo arkin, laakiin lahjada un baan leeyahay. Laakiin social media waxay bartay in aniga tolkayga gooni loo nacabiyo, gooni loo beegsanayo. Qof walba marka way baraarujinaysaa. Marka muhiim weeye cuqdadaas inay noo yeelaan reer Soomaaliya haddii aan doonayno generationka dambe ee carruurteena ah inay maaragtay qadiyadooda weli kusii adkaadaan sida awiyaasheen oo kale. Waa muhiim marka inay
Ma maqlaysaa, Asma?
Na.
Asma, may maqashaa?
Ha walaal.
Asma, horta gabar aqli badanaa tahay oo smart ah. Dad baana dhegaysanaya. Inaadeer, adiga ma fikir ah hadda waxaa aaminsan tahay Somalilandirnimo ah?
Anigu waxaan aaminsanahay landarnima, yes.
Oo inay Soomaaliya ka go'do inteeda kale. Qadiyadaasaa aaminsan.
Soomaaliya iyo Somaliland noloshooda inaanay xataa meel wada fadhiisan baan aaminsanahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Asma.
Okay, good.
Horta gabar walaashayaa tahay, inaan kugu xadgudbayana hayaa arkin, laakiin adiga halka aad ka gaartay micni dimuqraadiyaddu iyo dadku inay qof walba uu xor yahay nolosha, mataqaanaa, wax la wada qabsan karo, midnimadu adduunka in la tagaaho ay macno weyn tahay. Adii ma ada dhihin gabaraa tahay, ninka ilmaha iga dhalaya ninkan guursanaya wuxuu noqonayaa nin Somalilander ah. Waxaad dooratay nin Yurubiyaana. Naftaadaa ku qanacday, halkaasaad noloshaada xor uga dhigtay. Sidaas aad u ogoshahay inaad wax la cuntid oo la noolaatid nin Yurubiyaana, maxaa kuu diidaya dadkan kale walaalaha Soomaaliyeed inaysan kala fogaan, mataqaanaa, one nation ay noqdaan, dowlad ay noqdaan, walaala ay noqdaan, ay isgarab istaagaan? Maxaa u diidaya? Adigu noloshaada qadiyad hadday jirto, walaal macaanani, wiil Isaaqaa iska guursa lahayd oo noloshaada sii lahayd, laakiin ajnabiya noloshaada siida, walaale.
Sax.
Waana ku qanacsan taha, kugumana colaadino annaga. Marka qadiyadda maxay tahay, walaal, naftaadiiba aad aadan oo aysan aadan micnahe u aadan u weeldayin oo u mataqaanaa aad u qadiyadda aan naftaadii inaad wiil Isaaqa siidid ku awoodi weysay maxay tahay, oo af Soomaali kaliya ah qalalan oo ay leedahay aniga laandirnimaan aaminsana?
Ma dhamaysatay?
Haa walaal, waa dhamaysta. Xumaanaha iga arkin.
Haye. Haye walaal macaan. Garyaqaan, aan midkaa dabageeyo. Ninkii koowaad aan horta nolosha la wadaagay wuxuu ahaa inaan reerkaygaabu ahaa oo in adeerkaygu ahaa.
Hay.
Waxaan ahay gabdhihii keenay hadduu noqon waayo lander ha noqdo caddaan. If he's not lander, let it be white. Anaa keenay. Sababahaan u keenayna waxaa ka mid a, walaalo, anu waxaan la soo koray dad China ah, dad maaragtay hadday doonaan Xabashi, Jew ah, diin kala duwan haystaan, Amara ah, Tigrey ah, Oromo ah. Sweden baan ku noolahay, caddaan baan la joogaa, Hindi baan arkaa, la shaqeeyaa, cid walbaan la shaqeeyaa. Noloshayda intaan noolaa dadka reer Soomaaliya siday aniga shakhsiyan baan ka hadlaya, eg waa anoo Somaliland ba kuusoo hadal qaaday, shakhsiyan aniga say ii dhibaateeyeen iyo say ii daba socdaan iyo say ii caayaan iyo siday u xun yihiin, lafta uga xun yihiin, oo xataa markay kuu arkaan lahjada inaad Somaliland ku hadlayso siday dadka u cunsuriyeeyaan markaan arkay, waxaan soo gaadhay go'aan la yidhaahdo meel xataa ha wada fadhiisanina, because way ku sumaynayaan. Maanta waxaa maskaxdayda ku jira, garyaqaanow, qof reer Soomaaliya haddaan cunto la cuno inuu cuntada igu sumaynayo, laakiin qof Chinese ah haddaan cunto la cuno ima sumaynayo.
Oh my God.
Qof Xabashiya haddaan cunto la cuno ima sumaynayo. Qofka reer Muqdisho laakiin waa ay sumaynayaan. The reason is because marka lagu tuso nacayb badan, markii dadkaaga nacayb badan la tuso, markay dadku xaasid kugu noqdaan, markay ku eryadaan, eventually waad arki doontaa noocay yihiin. Waxaad gelaysaa defense mechanism. Haddaad ka aragto 40 qofa ku eryanaysa, ka waran oo hal reera, reerkaas gooni baad u eegaysaa. Waana human nature, ma fahantay? Sababtaan u leeyahay marka waxa weeyaan reer Somaliland uma aha nabad, uma noqonayaan.
Sharafna uma noqonayso, dadnimona uma noqonayso reer Soomaaliya inay la midoobaan, waayo awowgeygu wuxuu soo arkay hadda ayaan 2026 ka arkaa. Garyaqaano, anaa arka walaa. Eeg, anoo meel kale kusoo koray oo bii'adahaas oo dhan wax ka sheegi lahaa aan la soo koray, oo Etoobiya wax ka sheegi lahaa, oo maanta Amaara wax ka sheegi lahaa, oo Tigraay wax ka sheegi lahaa, oo dhihi lahaa Guraagi wax ka sheegi lahaa.
Abaayo, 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 Asma.
Dadka i dhibay aniga ee aan meel aan ka istaaga aan la'ahay waa reer Xamar. Xamartaas phobian ka qaaday, anaa phobia ka qaaday. Waxaan soo arkay awowgay wuxuu soo arkay. Waxaan aaminsanahay inaynaan meel wada fadhiisan karin. Waxaan aaminsanahay inaanan cunto wada cuni karin. Waxaan aaminsanahay inaanaan isku sinji ahayn. Waxaan aaminsanahay inaanaan isku caqli ahayn. Waxaan rajaynaya xataa baqasho waxa iga qaaday sanadkii hadda lasoo dhaafay, garyaqaano. I'm gonna be honest with you. Ilmahayga waxaan baray berigii hore Soomaali inay ahaayeen, because anigu Dirdhaba ku koray, dadku Soomaali bay ahaayeen. Sanadkan markii aan arkay Soomaalidu say ii eryanayaan social mediada iyo Soomaalida Xamar ka timid say ii dhibaataynayaan, markaan arkay kabacdi cabsi waxaa iga qaaday xataa aan ilmahayga baro inay Somalilander yihiin. Ilmaha barcadaanka xataa waxaan baray inay Somalilander yihiin. Waxaa calashan cabsi baa i gashay. Qof walbana maalin walba waxaan ku tashkiiliyaa oo aan dadkayga uga digaa dabinkii aan anigu ku dhacay inaanay ku dhicin. Haddaad meel ku gubato, waa xaq inaad dadkaagana uga digto inaanay dabinkaa iyaguna ku dhicin. Aniguna taasaan samaynaya. Marka dadka xun hadday ku dhibaateeyaan, waa jawaabayna anaguna. Haddii aniga lay dhibaateeyo, awsiir waxa laygu dhibaateynaya inay Somaliland darnimo tahay, waan ogahay, ma ogtahay?
Okay, laba dhinac aan kala qaadno, abaayo.
Marka waxaan anigu kala garan lahay sababtaad u wadaan idinku heshiis iyo walaaltinimo markaad cadow ku noqonaysaan qofka xataa lahjadiisa, markaad xaasid ku noqonaysaan, markaad eryanaysaan, markaad aakhire ka xidhaysaan, markaad qofka Somalilanderka wixiisa boob garaynaysaan. Hadday maanta diyaaradi shimbir dul marto Somaliland, social media oo dhan baa isqabsanaya: Somaliland diyaarad baa dul martay, Somaliland kan baa tidhi, Somaliland halkanay martay. Okay, Xamar wax walba oo ka dhaca laakiin waa u xalaal. Okay, gabadha reer Muqdisho ah wax hadday samayso iyo anigu haddaan wax sameeyo, waxayga is gonna pop. Okay, cunsurnimo waxaad igu wadaan sinji ahaana walaa. Haddii aan ka jawaabo anoon idin necbayn oonan idin aqoon xataa oo social media idinku bartay, waan bartay nacaybka loo qabo dadkayga. Because of that waxaan soo gaadhay like conclusion la dhahayo in nagu kala kaxeeya. Welibana anigu waxaan ahaa dadka reer Somaliland dadka ugu fiican baan ahaa, because waxaan aaminsanaa Soomaali oo dhan baan aaminsanaa. Garyaqaano, been kuma sheegaayo. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan baan u hadli jiray, dadnimaan idinkula hadli jiray, walaalnimaan idinkula hadli jiray oo u garab taagnaa. Laakiin waxaan arkay inaan outsider ahay. Okay, maanta gabadh Muqdisho ka timid iyo anigu haddii aan isku si u hadalno, anaa lay ataagaya. Haddaan isku fikir samayno, anaa lay ataagaya. Dadka u muuqda qof walba waa aniga u muuqanaya. Qof anigoo keliyana maaha, qof walba Somaliland. Hadda waxaad arkaysa wiil la dhahaayo Junks. Junks maa taqaana, garyaqaano? Af Ingiriisi bas ku hadla, af Soomaali kuma hadlo.
Mayo, abaayo.
Okay, af Ingiriisi bas maadaama ku hadlo, gabadh kalaa jirto Swedish half ay dhalan, Maya Jaamaca la dhaho. Okay, maalin bay soo galeen live, waxay dhaheen aniguna Habar Jeclaan ahay buu yidhi, gabadhana waa Habar Awal buu yidhi. Okay, qabiilkaa, garyaqaano, maalin walbaad sheegataa inaad Habargidid tahay, waan ogahay. Aniga qabiilkayga miyaad garanaysaa? No, ma garanaysa. Anu Somalilander baan sheegtaa.
Sax.
Okay, anoon qabiil aanan sheegin baa laygu dhahaa qabiilistaa tahay, waa lay eryadaa. Qof kasta oo reer Xamar wuxuu leeyahay oo xaq u leeyahay inuu qabiilku doono sheegan karo reer Soomaaliya. Laakiin qof Somaliland hadduu xataa qabiilkiisa sheego isagoon qof kala caayin, waxaa leeyahay la cancel. Kuwa say wallaahi hadda wax leeyahay aan cancelno, aan eryano, aan dilno. Gabadhii half Swedishka ahayd xataa maadaamay tiri waxaan ahay Sacad Muuse oo Soomaali baan ahay ay tiri, waa la eryaday, to the point that she said, "Okay, I don't know what's going on here, I'm getting stress." So annaga waana riixdaan, garyaqaano, taana waa inaa aqbashaan. Waxaanan anigu ku qaatay markaa maadaamay hadda sinji cusub soo baxay oo dagaalkii awowayaashan iyo waxaas ay dadku aanay si fiican u garanaynin, idinkaana tusayaan xumaanta. Ma fahantay? Dad xun inaad tihiin baan aragnay. Aan ku kala dhaqaaqna markaa haddii qofku dad haddaadna xumaysaan, aan ku kala dhaqaaqna, ceeb ma aha.
Asma, Asma,
Ama cuqdad ugu yeedha ama whatever ugu yeedha, laakiin aan ku kala dhaqaaqna ceeb ilama aha aniga, garyaqaano.
Asma, may maqashaa abaayo?
Wiil Somaliland anigu waa guursaday. Gabadh kastana waxaan kula talinayaa oo reer Somaliland wiil haddaan Muqdisho ku noolaan lahaa waa lay dili lahaa.
Abaayo, abaayo, cabaar cabaar ah.
Like hadda waxaan ka fikiraa, bal imagine anoo sidii maskax yar haddaan Muqdisho idinku iman lahaa, garyaqaano.
May maqlaysaa? Horta may maqashaa? War may maqashaa?
Habboon gabadhii la dhahayay oo reer Somaliland oo heesta qaaday waad arkaysay.
May maqashaa horta?
Kuwa heesta Somaliland usoo qaada lama qabsado. Habboon laakiin Soomaaliya usoo qaaday hees, way joogi kari weyda xataa Muqdisho. Waa lagu wada kacay.
May maqashaa, Asma?
It's like haddaan idin imaado ka hor korkaa iga goynaysaa.
War may maqashaa horta?
Garyaqaan, of course, wallahi waa idilaysaa for real.
Hello, ani may maqashaa?
It happened people before me, like Like it does.
May maqashaa aniga?
Waad dilaysaan.
Asma, may maqashaa? Hello?
Waan ku maqlaa, waan ku dhegeysanaya, miidaa ku.
Aniga ma ku maqlaayo, codkaaga ma maqlaayo.
Hadda may maqashaa?
I don't know, waxbaa qaldan.
Hadda may maqashaa?
Bal.
I don't know. Marka Ilaahay naga
Hadda may maqashaa? Ah, hadda may maqashaa?
Yes. Reer Muqdisho.
Okay, horta abaaraan ku dhegey.
Garyaqaanow, Haddaad reer Muqdisho Aad dad ka noqonayso, may maqlaysaa si fiican?
Abaaraan ku dhegey. Ah, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, abaay, aan soo laabano. Horta abaay, laba aan u kala qaadaynaa arrinta aan ka hadashay. Mid waxaan u kala qaadaynaa personal iyo shakhsiyadaada, wixii aad maaragtay aragtay. Dabcan dadka aad ka hadlaysaa dad life kuusoo ataaga maahane, waa dad miidiyahan un aad iska aragteen ama commentiyada kuu qorayaan, oo hadday jiraan dad life kuu dhibaateeyey, dabcan maxkamadaad gey lahayd, waddan sharci lahaana joogtaa. Media qofku markuu soo galo, weliba inuu wax toosiyo uu rabo oo wax badan oo qaldan uu wax ka saxo uu rabo, colaadin badan iyo dhibaato badan uu la kulmayaa. Taasna waxaad la qayb kala tahay dadka raba inay wax saxaan, xaaladaha ay wajahaan qayb ka mid aha kusoo wajahday, culays ha u arkin. Waxaa kuu soo haray reer Muqdisho waa dad xun oo mataqaana cunsuriyada. Taa waxaad moodaa, Asmay, markaan cadaaladda ka hadalno, United Nationka inaad hortaagan tahay ama qaabkii aqoonsiga loo raadinayay inaad mataqaanaa dee cashar ahaan practical inaad nagu samaynaysid oo aad naga dhigaysid dad xun oo dadka dhibaateeya oo dadka mataqaa cuna, qaab micnihi min al aqoonsi waaye. Asma, dad hana dulminin inaade, waxaas kaama yeelayno. Annaga waxaa nagu jira dad badan oo wanaagsan, waxaa nagu jira dad mataqaanaa caaqiliin ah oo akhyaar ah, waxaa nagu jira kuwo xun oo dhibaato ah, waxaa nagu nuuc walbaan leenahay. Marka dadka dhan inaad tidhaahdid waa dad aad u xun, taas waxay ka dhigan tahay inaad dee qaabkii aqoonsiga lagu raadinayay qayb ka mid ah inaadeer. Taa ka gudub. Adi ahaan marka, adiga gabaraa tahay, gabdhaha Soomaaliyeedna sideeda waa xaduud ma lahan. Dadka xitaa raggu xitaa ha isjiijiidaan, laakiin dumarku meelay ku dambaynayaan ma ogo. Oo maantay ilmahaaga mataqaanaa dee waa European. Runta markaan ka hadalno, waa ilmo caddaana sida caadiga ah. Waana ku qanacsan tahay in adeere, laakiin Soomaali dhibaatada ay ka wada siman tahay oo ah inay fikir qaldan ka haystaan qofku hadduu niyaddiisa ama shakhsiyaddiisa uu xor u noqdo, waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin aad qolo gooniya ku riixday. Taasna ummadda Soomaaliyeed oo dhan waay waxyaalaha kaaga imaanayay, commentiyada kaaga imaanayay. Aan isku soo duubduub. Marka annaga waxaa weeye gabar Soomaaliyeed aniga agteyda ka tahay. Kugu colaadi maya reer Somaliland haddaan is haysano, is jarayna xitaa adiga reer Somaliland igama tihi. Waxaa ii tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa ii tahay gabar muslimad ah, waxaa ii tahay gabar birimageyda ah oo aan mataqaanaa dee waxyaalaha isqaqabsiga aysan shuqul ku lahayn. Dadkuna waxay dan ugu jirtaa midnimadooda guud. Adiga marka joyskaaga adaa leh, kugu colaadin mayo. Waa sharfan tahay ina adeer, meeshii adiga ay kula noqotaana aadi kartaa. Laakiin midda ah reer Muqdisho ay cayrsada oo i dhibaateeyey, taa waa been. Dadka maanta taga qurbaha magaca ay ku wada joogaan, ama Hargeysa ha ka imaado, ama ha ka imaado Jabuuti, ama ha ka imaado Gaarisa, ama ha ka imaado Etoobiya, waxay isku dhiibaan Soomaaliyaan ahay. Runta aan ka wada hadalno. Iyo warqadaha ay qaxootiga ku yihiin waxaa ugu wada qoran "I'm from Somalia", waxaan ka soo cararay colaadda ka socota qabiil hebel, waxaan ka soo cararay Al-Shabaab, waxaan ka soo cararay dowladda federaalka. Sidaasaa ugu wada qoran. Ilaahay aan ka baqno. Reer Muqdisho waa dadka ugu qalbiga fiican. Anigu reer Muqdisho maahay markaad Muqdisho tira, laakiin reer koonfura ah, dadka koonfurta ah, dadka ugu qalbiga wanaagsan, ugu gobsan markay noqoto isdhexgal, markay noqoto ha lala noolaado, dadaan qabiil ku weydiinayn, daacad iska ah, hadal jilicsan kugula hadlayo, qabow, walaalkee isoo fadhiiso, inta ii joog, iska degan waayaba, qabiilna aan shuqul ku lahayn, aanan ku weydiinayn meelaa ka timid. Waxa kaloo dhan ha lagu hanto, laakiin reer Muqdisho waxaan markhaati ka ahay dad qabiil ka madax bannaan oo xor ka ah qabiil inay yihiin. Taasaan caddaynaya oo aan garanayn xitaa cidaa taa 10 sana haddaa la nooshahay. Siidkii hore uga hadlo qolo ka mida wuxuu yidhi rag amaalkii lama dooriye, daris Abgaal baa le. Macnaha waa qolada koonfurtay ka mid yihiin Abgaalku. Dadkaa reer koonfurkaahu marka uga dan lahaa isagu. Marka waa intaa inaa adeer meel yaraan kasii gaarayaa, iga guulaysaan ku leeyahay. Dhalinyartan commentiga kuu qoraysana ha u bixin. Dhalinyartan waa dhalinyaro oo noloshaadaas iyo faxfaxdaadaas iyo quruxdaadaas la yaaban yihiin. Intaas le u arag, masayr masayr le waaye. Ma fahmaysaa? Haye, in adeer anigu kuma maqlaya. Guulayso, guulayso. Hoos baa koley laga maqlayaa.
Inan yar baa igu ooyeysa, moogtahay, markaasaan ka yara aamusay. Guys, waa caadi. Anigu reer Soomaaliya arxan nagama dhexaynayo inta ay daba socdeen oo ay dhibaateynayeen for 3 years. Oh yeah.
Lägg den bara där.
Ja, jag kommer lägga den där, men du är naken fisk. Ska du ha byxor på dig och sen kommer du tillbaka? Gå, gå och hämta en byxor. Arxan nagama dhexaynaayo. Marka